Degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa laga hirgeliyey maktabad loogu talagalay in ay wax ku akhristaan qof kasta oo danaynayo in uu akhriyo buugaagta iyo kutubada, waxaana si isxilqaan ah u hirgeliyey dhalinyaro aqoon-yahano ah ee kasoo jeeda degmada Jawiil. Munaasabad lagu daahfurayay waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulada, culamaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Aadan Samadoon oo xubin ka ah dhalinyarada isxilqaantay in ay ka daahfuraan maktabadan ayaa ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay xaruntani.
Dhiganayo ha noqoto qofka deegaankan degmada Jawiil iyo deegaanada hoos yimaada ku sugan, wax walba oo maantayto uu ka heli karo maktabadan, uuna ka akhrisan karo, aqoontiisana uu kororsan karo. Runtii ma jiro cadowka weyn jahliga. Annagana waxaan la dagaalaynaa waa jahliga. Waxaan awood buuxda siinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan degmada Jawiil runtii siday u heli lahaayeen wax walba oo agab ah oo dhammaystiri lahaa aqoontooda, xilliga ay waqti helaanna ay ka faa'iidaysan lahaayeen, iyo guud ahaan dadka ku sugan degmada Jawiil. Maktabadan in la diyaar horta marxalado badan ay soo martay. Runtii meel horaa laga soo bilaabay. Dad maxaa la dhalinyaro ah ee kasoo jeeda deegaankan degmadan Jawiil kasoo jeedo ayaa isxilqaankan ka qayb qaatay, u sameeyey in dadkoodii ay helaan maktabad ay mar walbo waxay rabaan ay ka heli karaan, waxna ka akhristaan. Runtii maantayta meeshay joogto waana bilow keliya ma ahayn. Wixii hadda meeshaan la keenay maktabadda inta taalla keliya ma ahayn. Waxyaaba badanaa la socday, sida fasalada in loo keenay whiteboardkii, sabuuradaha whiteboardka in loo keenay, sidoo kale qalimaantii sabuuradahaas lagu dhigi lahaa, iyo sidoo kale ayagana waxaa la socday USB-yada oo sida dabxoojiyaasha kombiyuutarada loogu talagalay, sameecadihii lagu isticmaali lahaa dhammaan. Insha Allahu tacaala inta ka dhiman hadda qalabka maktabadan ka dhiman, waqtiga ugu dhow ayadana in lasoo dhammaystiri doonaa rajeyna insha Allah.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay oo isugu jirtay aqoon-yahano, waalidiin, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in ay muhiim u tahay baahina loo qabay maktabad, ayagoona ka mahad celiyey.
Waa wax qurux badan in maanta laga furo maktabad degmada Jawiil, waana wax anfici doono dhalinyarada soo socoto iyo midda maanta joogtaba. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay maktabadan quruxda badan.
Diyaaradaa loo soo raacay, baabuuraa loo soo raacay, maktabadaas wax juhdiga ku soo baxay. Dhalinyarada maanta furaysan waa dhalinyaradii, maxaa la dhahay, ku wax baratay degmadan Jawiil iyo kuwa maskax ku soo darsaday oo degmada weliba aan ka qalin jabinin, degmooyin kale iyo gobolka, maxaa la dhahay, Banaadir ku qalin jabiyey. Ayagana ay dhaheen maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay degmadeena kor usoo qaadno. Hadde wixii wax ka baranhaya buugtaan wax badan annaga dhibaato u marnay. Aniga hadda idinla hadlahayo gobolka Galgaduud aan ka doona hadda ka hor buugtaan, buug lamida aan ka doonay oo baabuur aan, maxaa la dhahay, u raacay, safar fara badan aan u galay, wax badana maamulaheena uu raadiyey. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu tan kasii fiican aan sii istaagno oo aan kusii tillaabsano.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.